Tol bilaa casha xitaa wallaahi ku seexatay. Intay badan hooyada waa lagu laasaa qaraxa, waxa lagu urinaa inankaaga kaala lacagtii naga sii. Hooyaday maanta waxay halkaa u jiiftaa waa deyn bilaadan uu ku leeyahay. Hataa maanta haya hooyaday maanta taa ku dhacda kumaysan dhacday.
Waxay qabtaa iminka inantu adimadana way arkaysan oo dee lafii dabadda u soo baxeen, adhaxda xaanguulahana way ka jaban tahay baan qabaa. Daynkaasaan aabban ka yaabaya inaan dab isugu qabto. Ha isugu qaban, Ilaahay baa si uuna u kaalmayn doono ama waynu dhiman doonaa.
Sidaad la socoteen, kadib markii saaka shil uu ku dhacay mid ka mid ah haweenka gobolka Togdheer oo ay iska soo tuurtay bridge-ka weyn ee magaalada Burco. Arrintaasi markaan xog ka helnay, waxaanu booqannay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo xaaladdeeda caafimaad ilaa hadda lagula tacaalayo. Waxaana halkaasi aanu kula kulannay aabbaheed, walaasheed iyo sidoo kale inan ay dhashay gabadhaasi. Waxaana ay noo sheegeen in arrintani ay keentay duruuf xagga nolosha oo soo wajahday, islamarkaasina dayn lagu leeyahay. Waxaana ay sheegeen ilaa hadda in culayskaasi nololeed uu jiro, waana kuwan iyagoo ummadda ka codsanaya in arrintaasi laga taageero.
Waxaana inanteedii maxaa toole saaka way soo qaraacday, waxay igu tiri: "Hooye, suuqan kusoo socdaayee kushubasho igu soo shub." Waxaan ku uri: "Hooye, wixii xalay inankaagaad ka cadhaysan tahay?" Deetana waxay igu tiri: "Haaye, inankeena lamarkii wuu iga qaban waaye, suuqii baan qabanayaa waaye, free baan ugu shubay." Miday maanta meesha iskaga tuurtay baa ahaa inaana waxba haysanin. Aniguna waxaan ku uri: "Hooye, maanta waxaan kugu soo diray caawa iguma jirto, 5 kun shilin xataa iguma jiro." Deetana waxay ka cadhootay xalay toole bilaa casha xitaa wallaahi ku seexatay. Intay badan hooyada waa lagu laasaa darteed lasoo qaaqaanabay. Markii dambena waa lasoo qaraacay, waxaa lagu urinaa inankaaga kaala lacagtii naga sii. Dee soo nagamay soo korsan, adduunkaba saddex qof bay ka ilaashataa. Intii ayna soo korinaysay wixii ay amaahatay soomaa waana xanuunsanaysaa, xanuun cilaaji bay qabta. Meel walba istiraada iminka maanta ka shaqey ma shaqaysan karto. Hadday maanta istiraado shaqayso way xanuunsanaysaa, waxaa ku jira waa xanuun shaqadii u diidaya. Deetana wixii markii annagana soo karinaysay isticmaalaysay wax walba dee annagun bay nagu bixin jirta soo maaha. Na waa kan aniga iga yaryo uu joogaa, waa bilaa camal. Aniguna laba carar waan haystaa. Maanta wax alaala waxaan tari karaa anigu ma jirto. Dee inaan ku dhahdo hooyo ilaa cuno ilaa cab mooyaane, wax waaweyn aan u qaban kara ma hayo. Waxaan ka codsanayaa hooyaday maanta waxay halkaa u jiiftaa waa deyn bilaadan uu ku leeyahay. Hataa maanta haya hooyaday maanta taa ku dhacda kumaysan dhacdeen. Hooyo iyo habar ay ku ciirsatay ma lahan. Ta dhibaatada keentay baa taasa. 6725167 Somtel ee Barakaad buu leeyahay. 6725167.
Duruuf baa keentay. Hadday duruuf keentayna deyn ayaa lagu lahaa badan, waanay dhacsanayd. Way dhacdaa, cilaash baan ka soo saaray. Iminkaan 14 cisho ku hayay. Aan dawadii cilaashkan siinayay, saaka goor hore iga soo baxday. Hadday iga soo baxdana ina yar ladnaatay baan mooday. Dee saaka saasay iskaga tuurtay oo dantaasaa keentay. Deyn badanna waa lagu lahaa oo waxay iska dhaafka u bixisay deynkaa badanna saacad walba lagu qaanabayo, oo inankeeduna uu kaga ciyaaray wisbiid lacag yaroy haysay oy dadka deynka iskaga bixin lahayda wisbi kaga ciyaaray. Anna aanan haynin maanta dhakhtarka waxaan kaga caawiyo. Aabaheedna waa bukaan, hooyana male, waa rajo.
Aabaheed baana muddo doorana bukaan baan ahaa anigu, iyo anigoo bukaankaasoo dhakhtarka qanjirka iyo kelyahaba layga qalay ayay intaa iyana gees iga qaylinay soo lahayd. Daynkaasaan aabban ka yaabaya inaan dab isugu qabto. Ha isugu qaban, Ilaahay baa si uuna u kaalmayn doono ama waynu dhiman doonaa dee ama Ilaah bay naga bixin dooneen. Dabadeedna waxaa dhacdaa dee timi wixii Ilaahay dee gartay dee way dhacayaan oo dee la celin kari maayo.
Xaaladdeedu intay qabtaa?
Waxay qabtaa iminka inantu adimadana way arkaysan oo dee lafii dabadda u soo baxeen, adhaxda xaanguulahana way ka jaban tahay baan qabaa anigu. Waa qof adkaysan badan. Anigu dee laba jirkeedii baan hayo, anigaa dhalay. Waa xaanguulaha dhabarka inantu ka jaban tahay. Dhabarro aan muuqanin oo iminka kaloo soo baxay ana way jiraan oo iminkaba ii muuqdaa. Aniguna hayntayda iyo itaalkaygana dee waa arkaysaa. Waxaan leeyahay islaamka, dowladda Somaliland, haddii ladnahay dhakhtarada, madaxda islaamka, waxaan doonayaa in arrintaa iyada ah waxaa kalifay inantaa, waxaa kalifay dayinkaa bini'aadmiga ee loo haystay ay habeenina meel hooyan kari weyday. Meeshii caawa hoyataba way ka cararaysaa. Ehel iyo meel aan ka kaloo aan loola alle maahaane garan maayo.
Cid kale aad arrinkaa la ciirsata ma jirto?
Haa, cid kale aan la ciirsado garan maayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland sare iyo hoos in iyo ummadda islaamka inna laga soo caawiyo arrintaa iyada ah laga soo bixiya.
Oo laiga soo caawiya, hoosna nooga eega Faarax Warsame haddaan ahay.
Maxamed Bushaawi, MMTV, Burco.